Diyaargarowga Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qaybo ka mid ah caalamka, iyadoo sanadkan ay ka duwan tahay sanadkii hore ayna soo dhaafnay ee 2020, oo islamarkaas dadka inta badan aysan ciidin. Haddana sanadkan waxaa la rajaynayaa in dadka badankooda ay ciidaan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dareenkooda inoogu warbixiyeen, sidoo kalena sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin munaasabadda Ciidulfitriga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Safiya lay dhahaa. Waxaan joogaa kaamka Xagadheer, xeryaha Dhadhaab. Wallaahi waan faraxsan oo iidaa noo socdo, 30kii baa 2 beri nooga dhiman tahay. Dee maalin walba wixii jooga unbaa laga warrami karaa, wax maqan ama lasoo dhaafay horta maba ka warqami kartid. Laakiin hadda jawga aan ku jirno, inkastoo dadka ogaa iyo kac ku jiro oo laleeyahay waa la guuraya, anaga qaxooti baan iska baranay oo ilmaha waxa noogu barto, xooga iyo kac dadku waa ku jira, laakiin jawi macaan iyo kuleyl waan ku soonnay, laakiin Ilaah baa mahad iskale.
Wallaahi farxaddana lama soo koobi karo, because soonka oo Allah oo intaas aan soo wadana wax yar nooga dhimantaha hal maalin, aadaan u soo dhaweynayna ciidda. Diyaargarowga ciiddana aad buu ugu socdaa. Wallaahi dharkayga mar hore aan gatay, hadda waa maxaan joogaa meel oo yar saaxiibkay uu leeyahay oo dharka aan ku gadayno aan caawinay. Wallaahi maalintaas waxa igu horay maxaa waaye in aan isto aqal hoori iyo meelaha oo damaashaadka iyo aan ka qayb qaato farxadda ee dhallinyarada aan la wadaaga saaxiibaday.
Aniga waa ujeedin, waa kaasaa gabadha, gabadhaydii kale, tii kale waa taasaa. Annaga dhan aadaan u faraxsannahay. Saaka waxaan kusoo wada kalahanay inaan diyaar garoowno. Gurigii waa laga diyaar garooba oo qayba ka diyaar garooba dharkii, inta kale guryihii la iska baangaynaayo, intaa dukaankii aan iska wada baangaynaynaa, isagana waa ujeediin. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Farxaddayda mid lasoo koobi kara maaha. Wallaahi farqi waa u dhexeeya oo de coronaba jiro oo hadda isdhexgalkii badnaay oo hadda weliba koronihii weliba waa aad umaanan fahansanayn marka hore, laakiin hadda aadan u fahansannahaba oo cabsi weyna waa nagu jirtaa oo maarata xag corona aad uga cabsanayno. Farqigaas wuu jiraa. Haddana waxaa kaloo farqiga labaada waa farxad si horta anuu si tii hore iga duwanaan bu u faraxsanaaba. Alxamdulilah, way diyaarsan yihiin, waa la diyaariyey kulligood, maasha Allah, waa la wada faraxsan yahay. Gabdhahayga timihii waa loo galaamay, wiilasha timihii waa loo jaray, maasha Allah, dharkoodii warkooda abadaa waa u yaalaan. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo magacii u yaho Axmed Maxamed Raage oo joogo Xagardheer, waxaan ku faraxsanahay inay ciiddinoo soo dhowaatay oo oon dhalinyarta ka mid ahay maalin badan. Wallaahi farxad ayaan u arkaa, inkasta uu naga dhexgalay corona uu iska jiro. Marka waan soo dhaweynaynaa ciidda, farxad ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay xeryaha qaxootiga Dhadhaab loogu diyaargaroobo munaasabadda Ciidulfidriga. Haddana waxaa jiraan dad badan oo aan haysaneyn waxay ku ciidaan, halka maalinkaas carruurta iyo uqaasha inta badan ay faraxsan yihiin. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.